Kadib markii ismaamulka Wajeer ay la daalaa dhacayeen koronto aan la isku halayn karin, ayaa waxaa ismaamulka Wajeer laga furay shirkadda Solagen oo ah shirkadda tamarta oo ku shaqeyso cadceedda, taasi oo ka caawin karto shacabka Wajeer dhanka korontada. Solagen ayaa dhanka biyaha iyo beeraleyda Wajeerba ka caawin doonto baahidooda. Haddaba guddoomiyaha Solagen, Baadir Bashiir Cali, ayaa faahfaahinayo waxqabadka Solagen.
Magacay waa Beder Shariif Cali, Managing Director, Solagen Technologies Limited. Waxaa maanta farxad weyn oo ah inaan xafiiskanagii headquarterska uu ahaa dhinacan waqooyi bari inaan maanta ka furnay magaalada Wajeer. Solagen Technologies Limited waa company ka shaqeeya qaybta korontada oo maaragtay cadceedda isticmaalaysa iyo biyaha iyo beeraha. Haddaan ku bilaabo qaybta solarka oo korontada, waxaan haynaa system oo maaragtay la gelin karo guryaha, la gelin karo meelaha maaragtay goobooyinka becsharada iyo maaragtay isbitaalada iyo meel kasta la gelin karo, si uu ruuxu u helo koronto laga dhaliyo cadceedda ama qoraxda. Noocaas laba nooc bay kala yihiin. Noocna waxaa la dhahaa backup, oo waxa weeyaan korontadii Kenya Power ay ku xiran tahay, laakiin maarkay saa kaaga go'do, korontadan maaragtay cadceedda laga dhaliyey yaad maaragtay isticmaali. Midna waxa weeyaan off grid baa la dhahaa, oo kuma xirna Kenya Power. Gurigaaga haddaad meel maaragtay Kenya Power ayna soo gaarin ama maaragtay koronto lagu xiri karin, isagaa toos u isticmaalaysaa. Noocaas waxay ka kooban tahay qalabaynta noocyaha kala duwan ee solar panels iyo solar batteries oo maaragtay loo isticmaalay in lagu kaydiyo maaragtay korontadii la dhaliyey. Marka dhulkeennan Ilaahay wuxuu mahad nagu siiyey in maaragtay qoraxdu ay aad u kulushahay. Qoraxdan maaragtay dadku ay ka cabanayaan ee kuleylka uun ay sheeganayaan, waxay faa'iido ku leedahay inaan ka faa'iidaysano oon maaragtay korontadan hadda magaaladan Wajeer camal aad loogu baahan yahay inaan korontada aan ka dhashanno, aana ka faa'iidaysano. Waxaan kaloon qabanaa waxaan la dhaho ceelasha. Ceelasha waxaan gelinaa pumpkii biyaha lagu soo saari lahaa. Waxaan ku xidhnaa solarka oo soo maaragtay pumpka koronto u noqonaya, biyahana aad saa ku soo saaran kartid. Marka biyaha waxaad u isticmaali kartaa beerahaaga, waxaad u isticmaali kartaa maaragtay guryaha iyo maaragtay nidaamkii loo baahan yahay. Ceelasha waxaa la socda irrigation oo maaragtay beeraha. Maaragtay biyuhu meel kastoo la joogo aad uma badna. Marka waxaa loo baahan yahay biyaha in maaragtay la tartiibiyo. Hadda dhulkeennan oo kale qoraxdu aad bay u kulushahay. Waxaa laga yaabaa haddaad biyaha maaragtay aad ku sii daysa beerta inay kulli maaragtay hawada wada raacaan oo meeshii ay iska ingegto dhaqso. Marka waxaan gelinaynaa drip irrigation oo biyihii maaragtay tuubo intay soo maraan geedka aad abuuratay hoostiisa uun biyuhu ay maaragtay gaarayaan oo biyihii maaragtay ayna korkaa aadaynin. Marka kuwaana waan samaynaa. Waxaan kaloon samaynaa water treatment oo biyihii maaragtay wasakhda ahaa la cabbi karin in biyihii intii la nadiifiyo. Waxaa la mariyaa seven stages oo maaragtay purification ama nadiifina. Midba waxbuu ka bixini. Biyihii maaragtay wasakhda ahaa waxay kuu soo baxayaan iyagoo aad u fiican. Qalabayntaana laba nooc baan haynaa. Mid maaragtay commercial ah oo maaragtay intii meel weyn lagu xiro biyo badaan soo saari oo booyda intii lagu sii qaado dadka laga sii gadi karo, iyo maaragtay kuwo guriga loogu talagalay oo maaragtay guriga markii la geliyo maaragtay biyaha tuubada intii lagu xiro yaad biyahaga toos u isticmaalaysaa. Calaayoomna waxay kuu soo saari kartaa 300 liters maalintii. Marka qalabayntan waxaan annaka aan ku siyaadinaynaa inta badan dad qalabyaha bixiya way jiraan, laakiin annaka waxaan isleenahay ziyaadada waxa weeyaan horta company maaragtay Soomaaliya oo maaragtay dhulkiina u dhashaannahay. Midda kale waxa weeyaan hadda beerahoo kale waxaan nala socda dad khubaro, dadkan la dhaho agronomist iyo horticulturalist, dadkaasoo oo beeraleyda ka caawinaya inay maaragtay wixii advice ay u baahan yihiin beertooda say maaragtay abuur fiican ooga soo saari lahaayeen.
Marka kulamas qalabka intaan ku siino un kaama tegayno. Waxaan kaa caawinaynaa inaan maaragtay idinla shaqayno ilaa aad abuurkaaga ka goosanaysid, aana suuqgeynteeda aad samaynaysid.
I know you have competitively chosen Wajir. Wajeer ayaas doorateen inaad ka hagaajin headquarterskiina. Aad baad mahadin kugu celinaynaa, mahad weyn baan idin celinaynaa. Waxaa kaloo mahad u celinaynaa dadka kasoo qayb galay xafladan oo lagu furay xafiisyahan. Aad baad u mahadsantihiin. Dadka kaloo partnerska oo waa maybe international partners and local partners, aad baad u mahadsantihiin sidaas ula shaqaysiin SolarGen. Waxaana codsanaynaa waxyaalaha service countyga iyo dadweynaha siin doontiin inaad usoo martiin SolarGen. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan anigana ma aragtay ku dayanayaa governorgeena oo mahadcelin usoo jeediyey shirkaddan loo yaqaano SolarGen oo yacni geesinimo muujisay. Runtii geesinimo weyn ayay muujiyeen in sartan quruxda badan ee meesha ay ka dhisteen shaqo fara badanna ay abuuri doonaan. Waa arrin geesinimo muujisay oo inaan ku mahad celino maaragtay u baahan.
Dhanka kale, Ubax oo ka mid ah beeralayda ayaa sheegtay waxa ay ka faa'iidi doonaan shirkadda SolarGen.
Waxaan ka shaqaynaa beeraha, ka abuurnaa cawska, babayda, liin dhanaanta iyo liin macaantaba iyo qudaarta yaryar. Marka maanta xafladan noogala soo casuumay oo SolarGen keentay, waan ku faraxsannahay. Maxaa yeelay beeraleyda waxay u baahan tahay in oo ay solar loo ay saartaan. Hadda badi waxaa u fuula injina generatoryaal oo isticmaala diesel. Generatoryaashaasna maalintii maaragtay lacag badanaa ka gasha oo ka dhigaya in ay beerihii intifaacoodii ay wax faa'iido weyn ay ka helin. Marka waxaan ka filanaynaa SolarGen in ay noo saaraan beeraha, ceelasha biyaha in ay noo saaraan solar, in hadday maaragtay nala qodayaan mashiimo la qodo oo solar noo saara, sidaas wax soo saarkaas noogu kordhisma.
Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.